Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Wiil dahabiya Liverpool waxaa ku jiro, wiil dahabiya, guul taariikhiya. Inkastoo laga Liverpool laakiin laga yaabsaday, laakiin Liverpool caaba waxay cadan yihiin kooxda u qalanto, kooxda daafacanayso, kooxda rabta EPL-ka. Waa kaasaa 3 gool iyo 2 gool intee laba dhaliyeen, labada laga keenay ee waxay dhaheenba daqiiqada 100aad caaba naqaanaaba. 16 jir aa dhaliya caawa gool guusha Liverpool. Waxay ku leeyihiinba St James Park wuxuuna la mid yahaba Anfield ku ciyaarnaba, Anfield anagoo ku ciyaarna caawa unuu la mid yahaba. Wixii qaylo dhacaayey se waxaan socday buuqs. Waxay leeyihiin anaga waxaa naqaanaaba habka loogu guuleysto garoonka nalagula xifaaltamaayo. Garoonka la leeyahay caawa isku diyaariya, gasacyo iyo baaquliyaal iyo koobab iyo waxay leeyihiin caawa waxaanaaba kuwa u diyaarba Liverpool waaye. Laakiin Liverpool weli waxaa leeyahay waxaa idinku dhex jiro nin ay ka dhamaatay Kanuuta waaye. Qaybtii hore keliya saddex qalad, goolal xitaa caawa u qalmeen in looga dhaliyo. Weli Liverpool waxaa u baahan daafac u baahantiin. Yes, waa badiseen, waa weynkaa tihiin, horyaalkan waa daafacan kartiin, horyaalkan waa daafacan kartiin. Laakiin Liverpoolsha la arkay intay laba gool loo horumartay, laba gool laga keenay. Isbuuc hore muxuu ahaa? Intay laba loo horumareen, laba laga keenay, weli maxay yihiin? Kuwa daafacoodu yahay mashadooyo. Laakiin Liverpool waaye si la isku furdaamiyo, si loo baxsado, si loo guulaysto iyo ayaga daris waayaba. Haddaa guul u baahan tahay, Liverpool waayaba. Guul haddaa u baahan tahay, Liverpool waayaba. Haddaa guul u baahan tahay, Liverpool le waaye. Caawa Liverpool dadkii u fadhiyay saaka maxaa dhahayay? Liverpool oo fadhiisanina iyo Newcastle. Newcastle Liverpool kama adkaanin 17 kulan. Saaka dhahayay, galabta dhahayay, Liverpool caawa ha u dhafrin. Haddaa iskuul leedahay, jaamacad leedahay, shaqo leedahay, ha u dhafrin. Maxaa Liverpool waaye. Newcastle xitaa caawa waxay samaynayeen qaylo zaa'id ahaayeen. Maxaa yeelay waxay qabeen caro, isaaqooda la galay, dagaal lagu abuuray, mashaqaa la galay, waa la buuqay. Maxay dhahayeen? Waxaynu nahaa kuwo taagan. Laakiin caawa maxaa la dhahay? Roos waxaa qaatay Anthony Gordon oo ku qaatay Van Dijk. Caawa dadkii fadhiyey reer Arsenal iyo reer Chelsea iyo City iyo maan ku jirto, maan shaqan kulaha, maan shaqan kulaha. Caawa maxay arkayeen? Liverpool inuu caawa badbadinayay. Under 16 16 ah caawa guul siiyey Liverpool. 16 jir waaye u dhaliyay goolkii 100aad, gool daqadii 100aad waayeba. Isbuuc maxaa arkaynay daqadii ugu dambeeyey Chiesa saa u sala sii raaciyey. Liverpool seasonkan luckygan oo socdo ma sii socon doonaa? Ma sii jiri doonaa mar kasta? Guul waaye. Liverpool caawa waa tiirsadeen. Waxay weli waxay kuleeyihiin waxaana kuwa rabo EPL-ka, weli waxaa nahay kuwa rabo EPL-ka. Caadi maahan Liverpool ka imaanayso. War caawa Liverpool qaybtii hore waxay ahay xitaa kuwo laga booni fiicnaa, laakiin waxay kuleeyihiin broni laalaabo, jeeb gasho, xaafadda la aad, xitaa laba gool hana ka keeno. Laakiin waxaan aqaanaa guusha na weydii daqiiqadaha ugu dambeeya inaan guul gaari karno. Anaga na weydii. Waxaan aqaanaa, waxaan nahay anaga kuwa as dhiibin habeen, maalin, subax, casri. Kuleeyihin anaga maxaa nahaba kuwa as dhiibinba. You will never alone. Maba isdhiibin anaga. Haddiiba xitaa nala ku leeyahay laba gool iyo saddex gool iyo nala ka bari rajo, waxaan nahay kuwa keenayo. Walow caawa Liverpool weli loo iftiiminaayo daafaca u baahantiin, Isaaqa aadina. Liverpool daafaca u baahantiin iyo garab waaliya. Habeen kasta iid maahan, habeen kasta, habeenna Chiesa, habeenna Rio ma soconayso. Habeen habeen waa la weynayaa, habeen waxaa la weynayaa Chiesa, habeen waxaa la weynayaa cunuga la weynayaa, la weynayaa. Laakiin weli Liverpool waxay yihiin kuwa la dhahayo way daafacanayaan EPL-ka. Haddii la dhaho magaca EPL-ka, weli waa kule waa nool yahay. Anagaa u baahan, waxaana kuwa daafacanayaan waaweynkaa nahay. Laakiin inkastoo caawa Liverpool intee Rosinkaas qaadatay, Anthony Gordon qaatay, laga saaray garoonka, gool laga keenay, la bareejeeyey, lisma dheheenin Liverpool oo Roso loo qaatay aa gool laga keenayaa ma lehenba. Laakiin waxay kuleeyihin anaga wax dhan waxay caawa waxaa qaranaya guusheena beena mahanba. Newcastle waa dheeshay, xaba tari mayso, waa barajid, xaba tari mayso, ama guul gaarteen.
Ama hakiseen wax guul ama gaarteen waa may mahano. Liverpool boqorada Premier League waaye, waa kuwa daafacan karo EPL-ka, laakiin isbuucaad hor socdo aa la sugayaa. Hadday soconayso Chiesa lagu baxsanayaa iyo Rio, hadday soconayso isbuuca soo wajahan Gunners Liverpool waaye, wax kale ma soconayso. Laakiin Liverpool waxay kuleeyihin waxaan anaga haatan kuwo suuqana weli ku jiro, laakiin Liverpool weli waxaa leeyahay daafaca u baahantihiin intaa dhehaysiin kanuuta isbuuc maxaa dhahay asxaabaa dhehaysiin Cali Liverpool naceeba kugu jiro, Liverpool arki la'dahay, hebelo waa tahay dacaday taaniga. Halkaa markaa waxaa ka sheekeeyaa kooxdan maxaa laga qoray, maxaa laga diiwaangeliyey. Caawa maxaa arkayseen? Caawa maxaa arkayseen? Qaybtii hore keliya saddex qalad oo xitaa goolal Liverpool u karay u sameynaya Ibrahim Konate, mar jilib ku qaado, mar foul saa dheh, mar qof soo qoskaaree. Ma soconaysa habeen kasta, habeen habeen waa lagu fasaxayaa, waa qabta habeen roosa waayaba habeen kasta waxaa kule iid maahan. Laakiin Liverpool weli waxay jirin kuwa dhahayaanba waxaynu nahay we are champion, anaga waxanaaba kuwa championka, beenna maahan. Sidii dhan ayaa qaadeen wuxuu kule weli waxaa nahay kuwa u sharaxan musharaxiinta ah laga cabsanayo koox kasta. Caawa maanta waxaa dhahay SJ wuxuu yahay garoomada loogu cabsida badan yahay EPL-ka. Maxay kule marka kiina lagu cabsiinayay isaaqoodii dagaalkood waxaana kuwo weli taagan. Laakiin caawa kooxda Newcastle bertu waxay dhahayeen Isaaq adigu waxaa tahay keligaa, anagu waxaan nahay family, waxaan nahay magaalo, waxaan nahay kuwa isjecel. Haddaa adu diiday ogaaw, anaga weli waxaan nahay kuwa ayaga isjecel, kuwa ayaga israbo, kuwa weli ayaga isdaranayaan. Isaaq maxaa loo diray fariin? Laakiin maxaa arka caawa wuxuu leeyahaba adinkii oo laba gool la yimaadeen aan kasii badiyey, lagu sii garaacay St James Park. Haddii garoonka wax lagu cabsiinaayo caawa Liverpool ma lagu cabsiinin. St James Park waaye, garoonka sawaxanka waaye, garoonka maxay kula yimaan anaga guusha, guushaa jecelnahay, guushaa rabnaa, guusha waa gaarnay. Dhinac kaleeto Arsenal qarka caawa daafic lagu magacaabay Leverkusen qarka caawa qarka heshiiska buuxo shakhsiga lala gaaro haatan xidigan waa dhamaatay. Michael muxuu ku leeyahay seasonkan waxaa rabaa xidig walba xidigiisa, xidig walba waxaa rabaa booskiisaa rabaa, wax kalama rababa. Heblow ii keen, kan ii keen. Haatan waxaa la yaaba ninkan Arsenal wuxuu la gaaray heshiiska buux shakhsigaaba shisheeka haba ha baxo. Ninkan wuxuu ciyaari karaa dambeed bidix, cayaari karo center dhexe oo Arsenal ah. Wuxuu ku leeyahay waxaa aniga haba haqabtiraha cusub Arsenal, waxaaba haba aniga kiyaabo u disho kugu cayaarayo dambeedka bidix. Haddaa u baahato lacal, haddaa u baahato dhacmaa xidigaha Calafiori walaa Skelly, waxaa kuu buuxinayaa dambeedka bidix, waxaa kuu buuxinayaa daafaca dhexe. Caawa waxa la yaaba heshiiska buuxa Arsenal ku fom waayaba. Michael siska wuxuu bis wuxuu rabaa xidig booskiisa xidig kaleeto. Isbuuca maxaa leeyahay? No Bukayo, no problem. Madueke, no Odegaard, no problem. Eze Liverpool waaye. Waxaa leeyahay haatan shaxda Arsenal isbuuc waxaa leeyahay waaba lasii ogaadaba, waaba hee lasii ogaadaba. Bukayo maqan, no problem, waxaa joogo Noni Madueke. Waxaa maqan Odegaard maqan, no problem, waxaa joogo Eze. Xal fiican waaye. Michael Latiska wuxuu leeyahay waxaa rabaa horyaalka dhanba in u haysto xidig walba xidig kaloo fadhiyo oo quality ah, kanaa waaye kana ii joogo. Caawana qarka daafican kuu cayaarayo dambeed bidix, kuu cayaarayo sita dhexto. Sakura kuleeyahay, wuxuu ku leeyahay juura waaye tan Sakura waa dhaaftay, juura waaye. Arsenal caawa xulka waxaa la Brazil la magacaabay Don Carlo wuxuu leeyahay xidiga Arsenal Martinelli, Saliba. Waa ognahay Vinicius iyo Rodrigo iyo ma laga maarmo, laakiin caawa waxaa leeyahay waxaa lagu leeyahay xidigaha naadiga Arsenal gabadha Magalhaes, Martinelli. Hayloobin in xulka Brazil ciyaar doonaan isreebka adduunka ay Bolivia. Waxaa leeyahay marka haatan waxaa loo magacaabay, waxaa loo calayaa xidigaha Arsenal sida Magalhaes iyo Martinelli. Mar kale waxaa arki doonaa xidigaha Arsenal ciyaarayaan hadda ay laakiin meeshaan dhaawac koobkan kooxaha adduunka iyo koobka adheega, koobka isreebka adduunka iyo heblo iyo gabadha ku dhacmo sidii hore ku dhacmay saa camal leh waaye. Hadda waxaa leeyahay xulka laga wacay xidigaha Arsenal Martinelli iyo Gabriel. Marka waxaa leeyahay haatan dhaawac sugan, waxaa leeyahay xidigahana la magacaabay xulka Brazil caawa isreebka ka qaybgalaya xidigaha sida Arsenal Gabriel Martinelli iyo Gabriel Magalhaes. Laakiin yaa waaye halka Madrid iyo waa joogaan Raphinha iyo oo Barca ah, waxaa xataa ku jira xataa Bruno Guimaraes oo Newcastle, xitaa waxaa ku jira xitaa Lucas Paqueta oo West Ham. Xulka Brazil haddii waa la magacaabaya xitaa Richarlison. Marka waxaa leeyahay haatan waxaa la magacaabay xulka Brazil, waxaa ka qaybgalaya xidigaha Arsenal sida Gabriel iyo Martinelli.